Doolarkaasi waa kana naafeeyey ganacsadayaasha yaryaree meheradaha haystaa. Dee markuu jabnaa wax walba wuu u goynayey, iminkase wuxuu noqday gacan saddexaad oynaan aqoon oo suuq madow in wax lagu sarrifo, gacan saddexaad oo suuq madowaba wax lagu sarrifaa. Dee markaa waxaanu leenahay wixii wax ka qaban karayaba sarrifkaa lacagta iyo doolarkaa kacay waxa laga qabto.
Iminka lama faa'iidoba, wax faa'iido la helaa ma jirto. Annaguna hoos socod baanu ku jiraayun. Qofkii 10-ka doolar sitayna de isaguna wuu cadiban yahay, dadkuna waa cadiban yihiin, ganacsataduna waa cadibantay. Markaa iminka laba macaashe lafaha la cunaa, wax macaashoo jiraa ma jiro.
Sicir bararka ka jira suuqyada ganacsi ee Somaliland ayaa waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay ganacsatada yaryar ee ganacsiyada kala duwan ku haysta suuqyada magaalada Burco. Ganacsatadaas oo aanu ka war doonnay xalkooda, waxa ay noo sheegeen in ganacsigoodu hoos u dhac weyni ku yimi, waxayna sheegeen inuu sabab u yahay sare u kaca ku yimi doolarka iyo qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland oo uu ku yahay caqabad horumarka ganacsigooda. Waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada waaweyn.
Walaal, waxaan u arkaa haddii Ilaahay ka dhigayo iminka xukuumaddan iminka jirta ayaa haddii Ilaahay ka dhigayo ugu wacan. Waxaa berigii hore way kantarooli jireen sarifka magaaladu, isku wada mid buu ahaa dalka dhammaantii. Iminkana haddii Ilaahay ka dhigayo sarifka wuxuu sii socdaa 100-kii dollar milyan land uu sii socdaa. Dee wallaahi dadku waxay ku qabaan haddii Ilaahay ka dhigayo xoolihii oo la soo iibsanayey oo haddii Ilaahay ka dhigo dollar lagaa doonayo iyo wixii aad laan ku iibsanayso oo dabeetana lacag badan lagu saarayo ay ku qabaan. Wallaahi waxay nagu keentay haddii Ilaahay ka dhigo annagoo shaygii meel loo jaangooyey ayaa in badan haddii Ilaahay ka dhigo lacag badan nala saara. Marka taas awgeed ayaan ku qabnaa, walaal qaali. Waxyaabaha kale ee lagu qabo waxaa ka mid ah lacagtii aad soo sarifan lahayd oo deetana aad dollar u waayeysaba. Siyaabahaasaan ku qabnaa, walaal qaali.
Inuu guddida maamulka kala hadlo arrimahan lacagta sicir bararka ka taagan sarifka ee cirka isku shareeraya maalin walba 975 iyo 985 uu maalin walba noqonayo, inuu ka hadlo oo uu gacanta furo oo nuugayaashan yaryar ee iyaguna lacagaha la baxbaxa uu ka hadlo uu wax ka qabto ayaan ugu baaqaynaa guddoomiyahaas.
Annagu waxaan nahay ganacsatada yaryar. Markaa wuxuu nagu yeeshay, wallaahi wuxuu nagu yeeshay lama soo koobi karo baan ku dhibtu nagu hayo. Dollarkaa kacay, sixir barar, xoolihii oo iminka qudradan oo kale, basashii, baradhadii, waxaan dollar baa laygaga soo wada iibinaya, aniguna kaash baan ku iibinaya. Dollarkina wax alaale wixii la doonay ninkii sariflaha ayuu waxaan kugu igaga sarifaya. Telefoonkii waxbuu tusayaayoo ku jira, sarifkii kuma jiro. Suuqa madow inaad kaga sarifatid wax alaalaya isagu wuxuu doonana waxaan kugu inuu kugu sarifa waanaad ku qasban tahay, waayo adigu alaabtan qofka ka soo iibsatay dollar buu kaa rabaa, adna kaash baad wax ku iibisay. Marka wallaahi saameyn wuxuu nagu hayaa aad u fara badan buu nagu hayaa, dhibaato aad u fara badan buu nagu hayaa. Dee waxaan ku cid wax ka qabanaysana imika male, xuduuddii xadkaba wuu goostay. Qof walba isagaa waxaan kugu yidhi ma garanaysaa, sariflo walba isagaa sarifkiisa wuxuu doona u xadiyaya. Marka annagu haddaanu nahay dadkaa waxaan kugu yidhi dee dabaqadaa dhexe, waxaan kugu yidhi danyarta iska ahee khudradda dee waxaan kugu yidhi ku iibinaya baan kugu yidhi kaashna ku iibinaya, dollar ku iibinaya, dhibtu leeyahay waad garanaysaa dee.
Wuxuu nagu yeeshay dibudhac weyn, saamayn fara badan, dhibaato fara badan oo uu sariflihii iska odhanayo wax allo wuxuu doono. Maanta intaanu buugga qorro oo aanu sixir ku qorro, habeen dambe markaanu isnaano lacagtii bixiyana sixirka oo aan kii ahayn aanu ku maxay tahay noola soo baxo. Habeen walba lacag kaanu kunka dollar aanu diraynay $100 ama $200 nagaga dhex baxdo. Dhibaato weyn iyo hawl badan baanu ku qabnaa. Saribada geelaan joogaa, waxaanu ka soo iibsanaa sayladda geela. Markaa neefkii marka 800 maanta layga soo siiyo, habeen dambe 900 ama 700, 850 baan ku sarifaa ama 800, 770 baan ku sarifaa. Habeen walba waxaa igu kaca sixir aan kii aan daraad ku soo iibsaday ahayn. Habeen walba sixir baa igu kaca. Markaa dhibaato fara badan baanu qabnaa, hawl fara badan baanu qabnaa. Dadka wixii wax naga iibsanayay way daymaysan yihiin, annaguna waanu ku daymaysannahay. Cadkii wixiiba waanu isla dawaq baanu ku jiraa. Dee dawladda hoosta noo eegto, madaxdeeda iyo cuqaasheeda iyo culimadeedu dee hoosta naloo eego. Mootadii waa bakti inteeda suuqa joogta mooye, xaafadaha dad baan dabka shidanin, dad baa saddexda waqti waqti wax karsadaa, inbaa dad badan baa dhibaataysan. Annaguna daniyada keliya dhibaataanu ku jiraa.
Wuxuu ku yeeshay anigu iminka waxaan qalay neef, waxaan soo qalay neef $700 oo 7 milyana, 5,500,000 buu noqday. Milyan iyo shantii boqol ee kale baana igu go'ay. Markii horena waxaan qali jiray neef $400 oo 3,800,000. Marka wuxuu nagu yeeshay iminka xoolahaanu hayna waanu iibin kari weynay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland dee inay dollarka wax ka qabato. Qiimo dhimis aad u fara badan buu nagu keenay. Waxaanu iibinaa waa laan, waxaanu soo iibsanaana waa dollar. Marka waxaanu doonaynaa waddanka in hoos loo eego, ganacsiga la eego, dee wax laga qabto waddankii. Labadii sicirna way iswaafiqi waayeen.
Ummadda halkaa maraysaa wax iibay doonaysaa, waxaanu ka iibinana ma hayno. Marka waxaanu leenahay wax allaale wixii doolarka shaqo ku leh, dee waxaanu doonayna in doolarka wax laga qabto.
Aad iyo aad buu noogu daran yahay, wuu xun yahay. Dee dhaqaalo dhac baa naga haysta aad iyo aad baan. Dadkii danyartahaa baan waxba haynin, maxay tahay, bac mushtarkii baan waxba haynin. Dee waddanku wuu khayr badan yahay. Markaa madaxweynaha waxaan odhanaynaa doolarka dib u celi.
Doolarkaasi waa kana naafeeyey ganacsadayaasha yaryaree meheradaha haysta. Dee markuu jabnaa wax walba wuu u goynayey, iminkase wuxuu noqday gacan saddexaad oynaan aqoon oo suuq madow in wax lagu sarrifo, gacan saddexaad oo suuq madowaba wax lagu sarrifaa. Dee markaa waxaanu leenahay wixii wax ka qaban karayaba sarrifkaa lacagta iyo doolarkaa kacay waxa laga qabto. Gacama suuqa madoowe baa jira, gacan baa moobilka ku jirta ka sarrifaad sodanaysa, waxba kuma jiraan. Way ka tashadeen oo gacantaa way ka saareen. Gacan suuqa madoowe baa ku jirta. Laba gamcood baynu naqaano, mid hore iyo mid dambe baynu naqaanay. Markaa mid suuqa madow oo saddexaad baa jirta. Wixii wax ka qaban karayaaba gacantaa waxa ka qabto.
Aad iyo aad buu u saameeyey ganacsatada iyo dadka danyarta ee wax iibsanayaba. Qofkii wax iibsanayay markaanu shaygii ku nidhaahno shaygii wuxuu ahaa $5, qofkii wuxuu ku doonayaa shantii doolar oo ah 45,000. Markaad iibinaysana wuxuu marayaa 49,000. Qofkii waxba lacagtii u goyn mayso. Sarafkiina aad iyo aad buu kacay. Cid jabinaysa oo dee hoos u dhigayso ama hadday tahay dowlad iyo hadday tahay bangi iyo cid kaloo ka xisaabtamaysana ma aragno. Dee maciishadii iyo dadkana way isku dhiban yihiin, sarifkuna kor buu u socdaa. Dee dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay sarifkaa ay cadaadiso oo ay hoos u dhigto. Iminka lama faa'iidoba, wax faa'iido la helaa ma jirto. Annaguna hoos socod baanu ku jiraayun. Qofkii 10-ka doolar sitayna de isaguna wuu cadiban yahay, dadkuna waa cadiban yihiin, ganacsataduna waa cadibantay. Markaa iminka laba macaashe lafaha la cunaa, wax macaashoo jiraa ma jiro.
Dollarku saamayn buu inagu leeyahay aad u weyn xagga ganacsiga iyo xagga bulshadaba. Marka loo eego bulshada, tusaale ahaan, horta wixii ashyaada raashinka oo kale iyo waxyaabahaasoo kale dollar baa lagu iibsadaayo, isagoo saamayntiisu waa yar tahay. Laakiin bulshada wixii lacagta Somaliland intaa sita ayuu dhibaato weyn ku hayaa dollarku. Oo waxa weeye, masalan, marka iminka loo eego sarrifka oo kale, gaab weyn baa u dhexeeya. Oo berigii hore sarrifka waa la isbarbar wadi jirayoo 100-ka dollar gacanta hore gacanta dambe waxa laga yaabaa in 10,000 oo shilin u dhexayn jireen. Laakiin hadda waxa weeye gaab weyn baa u dhexeeya oo halkaa laantiina hoos bay u dhacday, dollarkiina wuu kacay. Waxaan jeclaan lahaa had iyo jeer xagga sarrifka waxaa maamulo bangiga dhexe inuu labadaba isbarbar wado, gacanta hore iyo gacanta dambe.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.